Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Engineer Abyad. Insha Allah caawa ama maanta waxaan rabaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waqtigay kuu tahayba, inaynu isla aragno sida Packet Tracerka cusub oo ku jira ama qaabka online-ka, midkan hadda online ku shaqeynaya oo cusub oo casriga ah, sida Packet Tracerka cusub loola soo dego oo laysugu diiwaangeliyo ayaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, inaan isla aragno. Marka Packet Tracerkan cusub muxuu kaa anfacayaa? Wuxuu kaa anfacayaa qofka doonaya inuu networka barto ama cilmiga networka inuu barto oo practice gareeyo ayuu aad u anfacaya, siiba dadka maaragtay Ciscada iyo networkingka diyaarinaya ayuu aad u anfacaya. Hagaag, marka waxaan rabnaa inaanu hawshaas aanu isla aragno, procedurekana isla aragno, insha Allah. Marka xoogaa uu ka duwan yahay Packet Tracerkii hore, inkastoo ardada marka aanu cilmiga networka barayna mar walba aan siina Packet Tracer bilaa internet ah oo bilaa internet qofku uu ku practice garayn karo, wax ku qabsan karo, haddana Packet Tracerkan kale na waxyaaba features uu dheeri uu leeyahay baa jirta. Waa muhiim marka inaynu isla aragno, haddii Ilaah yidhaahdo, sida aanu u isticmaali lahayn ama maaragtay aynu iskula arki lahayn. Marka insha Allah aniga laftirkii mar hore ay ugu dambaysa, lakin waxaan isku dayaa inaan stepskii aan isla raacno oo aanu isla samayno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Hagaag, marka qodobka kuugu horreeya waxa weeye inaad Google-ka soo furatid, kadibna halkan searchiga aynu ku qorno meeshan aan kala soo degayna Packet Tracerka oo academiyadda Cisco oo Netacad la yidhahdo inaanu samayno. Hagaag, xaggan baan marka waxaan ku qoraynaa Netacad Academy ayaanu ku qoraynaa. Marka Netacad, alright, Netacad, perfect. Marka waa ka Netacad waxa weeye. Marka waxaa inoo soo baxay, saad aragtid, pagekii ayaa inoo soo baxay Netacad. Kadibna waxa weeye waxaan u baahannahay Cisco Packet Tracer meesha ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, ama marka iyada geshid baa kusii dhufan kartaa. Pagekeesa aragtid netacad.com baa ku qoran, netacad.com. Alright, marka aynu fiirino. Markaan ku dhufano Packet Tracer, alright, marka qof cusub baa tahay oo isdiiwaan gelinaya, waxaa lagaa doonayaa marka koowaad koorsada inaa isu diiwaan gelisid ayaa lagaa doonayaa. Koorsadan inaa isu diiwaan gelisid, kadibna isa sign in aad samaysid ayaa lagaa doonaya. Labadaas shay ayaa lagaa doonaya. Hagaag, marka waaya, marka waxaad moodaa in waddadii hore ay nagu xumaatay. Marka waxaan sameynaynaa xaggan aan ku dhufanaynaa. Waxaan ku imaanay koorsadeeni baan imaanay, Cisco Packet Tracerka oo new tabka igu furnayd yaan imid. Kadibna waxaan leeyahay sign up today, kadibna waxaan leeyahay English baan dooranaya, right? Marka waxaan isku daynaa inaan halkan iska soo diiwaan gelino, aan processka kale dhanka kale aan iska soo diiwaan gelin ayaan isku daynaa, right? Marka halkan waa aragtaa, wuxuu ina weydiiyey magac ayuu ina weydiiyey iyo email iyo wax lamid a. Marka halkaana diiwaangelinta ka samaysanayna waxa weeye, okay, halkaa waxaan ku qortay kaba soo qaad Cabdiraxmaan. Okay, magacayga Cabdiraxmaan weeye. Okay, halkaana waxa weeye Faarax baa la yidhahdaa magaca. Okay, halkaana waxa weeye waa emailkii. Marka emailkan ayaan insha Allah u gelin doonaa. Halkan waxa weeye updates iisoo dir, please send the updates on my course, update iisoo dir. Marka waxa hadda uma baanin. Okay, unless criticalkaas ma leeyahay. Kadibna 13 jir waa ka weynaan leeyahay. Shan laba lagu daray yaan isku daraynaa toddobo. Halkaasaan saa ugu tuurnay. Kadibna waxaan leenahay submit. Okay, by the time aan intaas samayno, waxaan rajaynaynaa in email uu noo soo dhaco. Marka waxaan isu diiwaan gelinay Cisco Packet Tracerka. Markaanu tagnay, ii sheeg, aan Netacad aan meesha ku qornay, waxaan dooranay koorsada Packet Tracer ay ku qoran tahay. Koorsadaas markaan dooranay, waxaanu sii dooranay inaanu sign up garayno ayaan isku daynay keliya. Intaa weeye marka shaqadaan qabanay. Marka waa aragtaa halkan hadduu ina keenay maaragtay stepskii, magacii uu ina keenay, companygii. Marka password samayso uu leeyahay. Marka xun password ayaan iska samaysanayaa, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan dhib badnayn. Waayo, bismillah. Waayo, passwordkaan samaysanay. Would you like to update about Cisco promotions, products or services? Hadda uma baahni, ma aqaan inay ugu adkeyn doonaan haddaan uma baahni dhaho. Marka ani akoon mar horaan lahaa, marka ma aqaan waa hore saa u sameeyey. Marka waxaa weeye haddaynu marka abuurayna haddii la yidhahdo. Marka required field meel baanu ka boodnay. Marka waxaan rabaa si normal ah, macnihi qof samaysanaya stepskiisii, inaanu isla marno, wixii isla fiirino, xitaa ma soo fiirin oo maaragtay stepskii one by one baynu isla sameynaynaa. Marka ma ahan wax oo aan dusha ka xafidayo oo kale ma aha. Okay, 69 20 84. Kan waxa weeye waa code la doonaya inaan gelino meesha. Okay, marka waxaan leenahay register. Okay, by the time aan register dhahno, thank you buu noo soo saaray, saa aragtid.
Waadna ku mahadsan tahay buu yidhi, waa complete garaysay isdiiwaangelintaadii. Marka by the intaan sameyn, waxaan rajeynayaa inuu jiri doono email noo soo dhici doono, inuu jiri doono. Halkan wuxuu leeyahay passwordkaada. Okay, passwordka iskaba save garaysa dheh. Halkana ku gal emailkeena cusbeyd aan ku galno. Sorry, halkan, okay, halkan ma bedeli karaad moodaa. Marka waxa weeye, alright, marka waxaan isku dayeynaa inaan email ka fiirsho horta, bal email ma isoo dhacay, inaan dhanka email ka fiirshan isku. Marka sidaad la socoto, waxaa ku jira akoon hore aan isticmaalaya ku jira. Marka waxaan isku dayeynaa inaan akoon kale aan meelahan tagno, madaxa yarka aan ku dhufano oo halkaa aan ka galo baan isku dayayaa. Bal hadduu kii igu soo celiyo, waxaan ku qasbanaya horta kaa inaan marka hore aan meesha ka saaro, kadibna marka normally adiga dee arrintaa kuma qabsanayso, sababtoo ah normally wuxuu ku weydiinayaa dee email cusub buu ku emailkaadii kow markaasuu kaaga bilaabaya. Hadda aniga meesha kan iigu jiro meesha, adiga waxaa halkan kugu jiray wax kala kuu soo baxaya. Marka waxaan isku dayaa inaan browserka bedelo oo browser kale bal aanu ka galo haddii Ilaah yiraahdo, aan soo qaato linkigii koorsada aan soo qaato. Waayo, bismillah. Alright, marka waxaan isku dayaynaa akoonka caadiga inoo soo qaad. Waayahay. Okay, login. Emailkii marka aan samaysanay iyo passwordkii aan ku gelay. Marka email cusub halkaa ina weydiinaya, soo maarti. Marka waa kan, waxa weeye saasaan weye, emailkii waa kan. Waayahay, kadibna waxaan sugnaa waa inaan passwordka gelino. Marka sababtu aniga ii weydiinayay emailka hore meesha ugu dheganaa waxay ahayd email hore ayaan mar hore ku galay. Marka normally adi saanu kugu soo baxaya userkii iyo passwordkii oo emailkaadii ah ayaad inta badan saasoo kale u gashanaysa. Waaya, marka hagaag, inoo socdaa. Marka code baana loo soo diray oo emailkeena lagu soo diray. Marka codekaasaan isku dayayaa inaan soo helo insha Allah haddii Ilaa yirahdo. Hagaag, marka sida aragtid waxaa aragtaa in code uu inoo soo dhacay. Codekii waa kan, waa soo qaadanaynaa. Emailkaygaan joogaa, code baa inoo soo dhacay. Waaya, marka codekii waan soo qaadanay, halkanaan imaanaynaa, halkan yaan marka kusii daynaynaa codekii inoo soo dhacay. Waaya, marka kadibna waxaan leenahay verify. Marka xoogaa waxaa moodaa Packet Tracerkan cusub inuu xoogaa uu hawl yahay samaysashadiisu, sababtaa waxaa la rabaa koorsa inaad isu diiwaangelisid Packet Tracer la yihahdo, kadib ayaad waxa weeye isticmaali kartaa. Marka mar walba ku qasbata stepska inaad martid, sababta haddii kale lama soo degi kartid, softwarekii lama soo degi karaysid, xaaladdu kugu adkaanaysa. Marka waxyaaba yaryar naga rabaa inaan update garayno. Okay, wuxuu yidhi okay, experiencegaada networka, okay, iskaba dheh inay tahay less than a year. Waayahay, halkaasaa isaga daa, halkaa iska gasho, waxaa gashataa sanadka keliya inoo bedel. Waxaa dhahdaa okay, 01, okay, /01, 1800, sorry, 1908. Okay, inkastoo uu saa rabo si kale xoogaa wuxuu rabaa xagga inaan ka bedelno, dhanka inaan ka bedelay noqonaysaa. Xaaladdu waa xun tahay. Marka halkaan ka bedelayna. Marka waxaan leenahay 1980. Okay, waaya, marka halkaa waa samaynay. Halkaan marka meeshaan ku noolnahay, okay, halkaan gobolkaasa ku noolahay. Disability ma leedahay? No. Waayahay, maxaa kale? Marka waxaan fiirinaynaa wax kale na weydiiyo. Halkan genderka waxa weeye lab iyo dhadig, waxaa taa dooranaysaa halkan male, female. Halkan waa gobolkaa ku nooshahay, gobolladii Soomaaliya soo qabanaya. Haddaa waddan kale joogtana waddankaa joogto. Marka keliyaad account da'daa gelinaysaa iyo aqoonta aa u leedahay networka, inta sano aad networka ka shaqaynaysa. Marka saasaan iska iri, dhag, waa inoo dhamaatay. Waaya, marka waxaan isku dayay marka intaanan koorsada dhinac kale inaan ku furto, halkaan aan imaado. Marka halkaan markaan imaano, waxaan isku daynaa inaan resources ka tagno, download Packet Tracer aan dhahno. Okay, download Packet Tracer iyo resourcega inaan tagno. Kadib baa marka waxaanu helaynaa maaragtay softwarekii meeshaanu kala degi lahayn haddii laa yirahdo. Marka xaaladdu waa nagu dheeraatay. 64 bit aan u baahannahay waa kan oo Windows, soo Linux waa kan, soo Mac waa kan, 64 bit oo Windows. Marka iminka waxaynu sugnaa Waa softwareki intuu inoo degayo. Waa aragtaa, softwareki inoo degayaa, 157 MB weeye. Marka waxaan sugnaa intuu inoo degayo. Marka fast forward baan ku samaynayaa. Markuu inoo soo dego na, marka waxaan ku tusayaa sidaan u kicin lahayn, u gashan lahayn userkii iyo passwordkii aad samaysatay, nidaamkiina aan saas u raaci lahayn. Marka sidaa dareemaysid, waxaan isku dayayaa in wixii aan waxba kaa qarin oo qof caadi oo wixii samaysanaya stepski qofku u mari lahaa inaan maro. Meela iga soo xirxirmaday se arkaysay, wax aan xitaa qiyaastay ma ahayn. Wax anugu maadaama hadda maarata Packet Tracer aan la degin, Packet Tracerkayga dee waa hore aan la degay oo aan iska isticmaalo un isaga shaqaysto, akoonkaygana hore u lahaa. Inta badan qofku markuu akoon leeyahay keliya horuu kala degayaa barnaamijka maadaama akoon leedahay. Marka anuu akoon waa hore u lahaa, laakiin qof markuu cusub yahay waa inuu akoon samaysto oo isdiiwaan geliyo, marka kadib buu la soo degi karaa. Waagii hore waxaan filaya inuu xanibnaa Packet Tracerka noocaana in la helo, laakiin hadda uusan xanibnayn ee uu available yahay oo dadku wada heli karaan. Waayo, marka waxaan sugnaa inta uu inoo soo degayo insha Allah. Markuu inoo degana waxaan bilaabaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan isticmaalno stepski noogu xigay, Packet Tracer kicino, network yar isku xirxirno ayaan isku dayi doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaanu sugaynay in uu noo soo dego softwarekii aan la soo degaynay. Marka iminka waxaa inoo dhiman inaanu bal aragno applicationku sida uu yahay, kuna isticmaalno userkeenii, aynuna tijaabino sida u shaqaynaya Packet Tracerka cusub. Waaya, marka waa aragtaa, halkan ayuu inoo yaalaa. Waxaad leedahay halkan haddaa u dul tegaysaa, click yar baad dhankaa siinaysaa, show in folder baad leedahay, folderka iga tus. Marka waa aragtaa, Packet Tracerkii waa kan. Double click un baad leedahay. Double click marka aad dhahdeed, waxaanu samaynaynaa yes baad leedahay. Right, yes baan ku dhufanaynaa. Right, marka waxa weeye hagaan sande waayahay. Bismillaah, next, accept baad leedahay. Waxaad leedahay kadibna next ayaad leedahay. Next, defaultigaan raacaynaa. Packet Tracer halkaa ku shub, desktopka shortcut ii samee iyo install garee. Waaya, marka waxaynu sugno waa inuu noogu shubmo software. Waaya, marka waxaan rabaa marka hal arrin. Haddaad tahay arday already barnaamijka inaan maaragtay 90 day bootcamp, barnaamij dhammaystiran oo qofku network administrator buuxa uu ku noqonayo ayaan diyaarinay, oo 90 maalmood maaragtay bil walba wax gaara lagu baranayo. Haddii barnaamijkaas aad already ka mid tahay ardayda isu diiwaangelisay, waa arrin wanaagsan un, casharkoobaad hore usii daawanaysa haddii Ilaa yidhahdo. Haddiise aad tahay arday ku cusub barnaamijka oo aan barnaamijkaas isu diiwaangelin, waxaan kuu sheegaya in fursaddaas ay bannaan tahay oo isu diiwaangelin kartid, aad cilmiga networkana si dhammaystiran aad u baran karaysid haddii Ilaa yidhahdo. Arrinta kale oo aan marka raba inaan idinka codsado dhammaantiin dadka maaragtay muuqaalka daawanaya, ardayda hore isu diiwaangelisay iyo ardada cusub iyo dadka barnaamijkan danaynaya intaba, waxaan idinka codsanayaa inaad halka hoose aad maaragtay muuqaalka like ku dhufataan oo maaragtay smash that like button, buttonka maaragtay like ku qoranta inaad ku dhufataan. Sidoo kalena aad subscribe garaysaan channelka haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxay caawinaysaa shaqadeenna haddii Ilaah yidhaahdo. Adigana wax dhibaato ah oo ay ku gaaraya ma jiraan haba yaraatee. Kadib waxaan ku dhufanaynaa finish. Wuu inoo dhammaaday installationkii. Waxaanu ku dhufanaynaa finish. Alright, waa hagaag. Waxaanu marka iminka sugnaa waa inuu noo soo kaco applicationkii. Inuu noo soo kaco ayaynu sugaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaynu markaas isticmaali doonaa in aan userkii iyo passwordkii gelino. Userka iyo passwordkii aan gelinayna maxay yihiin? Waa userkii iyo passwordkii aan samaysanaynay markaan barnaamijka la soo degaynay ama softwarekaba aan la soo degayna aan isticmaalayna. Waayo, marka halkaan baan waxaan ku qorayaa userkii emailkiisii ayaan ku qorayaa. Emailkaada halkaa ku qoraysaa oo ah kii aad markaan isu diiwaangeliyey oo dee aadba arkaysa isu diiwaangelinayay. Adigana dee midka aad samaysatay halkaa userkaada waad gashanaysaa. Halkaan passwordka ayaanu gelinaa. Waxaan rajeynaya inaan xasuusnahay passwordka, aanan iloobin. Haddaan iloobo waa xaaladdu waa xumaanaysaa. Marka passwordka waa inaan xasuustaa insha Allah. I hope maaragtay inaan passwordka saxo. By the time aad passwordka gelisid, waxa aad sugaysa waa inuu application kusoo kaco. Marka saa aragtid, aniga maaragtay waxaan isticmaalayaa laptop yar, shaashadiisu yartahay, marka si kaluu ka dhigayaa graphicskiisa, laakiin inta badan waxa laga yaabaa si ballaaran adiga inuu kugu soo baxo. Waaya, marka sidaa arkaysid ama halkanba kaaga muuqata, waxaad aragtaa halkan in routeradii ku yaalaan, switchadii ku yaalaan, connectionadii ku yaalaan. Marka soo noqo halkan, waxyaaba kale ku yaala kan, waxyaabahana ku yaala, switchadii, routeradii, waxaa lamid ah. Marka routeradii hadda waa kan, routerkan kale soo qaadatay. Waa yahay, almar cancel iska dhe. Waa yahay, alright, perfect. Halkana switchkii soo qaado, waan isku xiraynaa switchka iyo routerka. Waa yahay, kana waxaan kaga xirnay kan, kana waxaan kaga xirnay kan. Waaya, marka hadda waxaan isku xiranay switch iyo router baan isku xiranay. Switchka waa switch caadi ah, routerku waa router caadi ah. Configurationkii laga samayn jiray routerada ayaa maaragtay laga samaynayaa. Wax difference ah ama farqi weyn oo jira haba yaraatee ma jirto.
Aan ka ahayn in maaragtay loo isticmaalayo sidii loo configure garaynayo any other router loo configure garaynayo. Waaya, marka hadda uma rabno inaan configurationkii iyo hawsheeda u galno, laakiin waxaan rabaa inaan kutuso feature yar cajiiba. Physical markaan ku dhufto oo home ku dhufto, wuxuu automatical hore iga tusayaa routerkii iyo switchkii oo rack la ii saaray, oo physically ahaan u arki karo wixii aan samaynayay, inaan physically ahaan u arki karo. Inta badanna shirkad marka laga shaqaynayo rackgan oo kale ayay kuu saarsaaran yihiin wuxuu. Marka godka daaran oo kale waa kaa dee, waa arki kartaa godka kuu daaran, saasaad u arkaysaa, si live u arkaysaa. Marka waa qalabkii oo live ayaa laga dhigay. Marka sidaba Packet Tracerku meeshii aad qalab $5,000 calaa router ama switch uu yahay aad soo gadan lahayd oo lacag badan kaa geli lahayd, ayaa ujeedada waxay yahay inaad routeradan iyo Packet Tracer waxaan ku practice garaysid virtualka ah, shaqadiina si rasmi ah ugu qaban kartaa. Waxa router live ah ku qabanaysid ayaa kana ku qabanaysaa, oo ma ahan wax, maxaa la yidhaahdaa, beenbeena ma waa wax rasmi ah. Kan waxaa ku baratay router live ku baratay ka dhigan tahay. Keliya waxaa kaa maqan routerka hadhow inaad daari kartid. Marka meel yaroo laga daaro routerka caadiga leeyahay, kombiyuutarada caadiga ah dabka gala ama filada dabka kombiyuutarada gasha ayaa gasha routerada iyo switchada. Marka waa daar oo dabkii geli, that's it. Farqi intaas baa kaa maqan. Wixii muhiimadda loo socona daarista damista cidna ku shaqalaysiin maysa. Waxaa lagu shaqalaysiinaya waxa ka qabanaysid routerada iyo switchka. Intaana halkan si dhammaystiran ayaad ugu baranaysaa. Hagaag, mar labaad aan ku xasuusiyo insha Allah, haddii aadan muuqaalka like gareen, fadlan like garee. Sidoo kale subscribe dheh channelka haddii aad online-ka ka daawanaysid. Haddaad tahay arday isu diiwaangeliya barnaamijka, horey u soco, casharada xiga la soco. Haddaad tahay arday aan weli barnaamijka isu diiwaangelin, halka hoose ayaad contactiga informationka aan mar walba dhigi doonaa oo aad nagala soo xiriiri doontaa insha Allah. Waa Engineer Abyad oo idin lee mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.